Hirgalay. Waa mahadaliyo maasha ale, maanta waa ayaan aynu muuqano, magaceen hirgalay. Maasha ale, madaxweynihii maskax fiican iyo miiriyo aqoon muula siiyaye. Maasha ale, madaxweynihii maskax fiican iyo miiriyo aqoon muula siiyaye. Mabda'ayna iyo masiirkayna qaran mada loo dhan yahay ka dhex muujiyo, waan ku mahdine. Magaca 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 ha jiro, waad mutaysatee, magaca ha jiro, madaxweyneheyno, magaca ha jiro. Mabda'ayna iyo masiirkayna qaran mada loo dhan yahay ka dhex muujiyo, waan ku mahdine. Magaca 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 ha jiro, waad mutaysatee, magaca ha jiro, madaxweyneheyno, magaca ha jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo aan idinka diyaarinay soo guryo noqoshada madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ka soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan uu horkacayo oo 23-kii bishani ka ambabaxay dalka Somaliland, muddo yar oo koobanna ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ka soo degay gegada caalamiga ah ee magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu markii ay soo caga dhigteen cariga Somaliland ayay halkaasi madaxweynaha lagu qaabilay laguna soo dhoweeyey myuusiga astaanta qaranka Somaliland oo ay tumayaan ciidamada Baamboydu, isagoo halkaasi salaan sharafna kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa goobtani ku sugnaa dadweyne aad u tiro badan oo ay hormuud ka yihiin xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin kale oo tiro badan, culimaaudiin, aqoon-yahano, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo dadweyne kale, kuwaasi oo calanka Somaliland ku qaabilay kuna soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu mid mid u qacan qaaday dadweyne tiro badan oo ku soo ururay barxadda hore ee aqalka martida ama barxadda hore ee aqalka nasashada ee madaarka magaalada Berbera oo u diyaar ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, iyadoo goobtan ay ka muuqdeen kooxda dhaqanka ee gobolka Saaxil oo madaxweynaha ku qaabilayey sacab iyo ciyaaro dhaqameed. Madaxweynaha Somaliland oo intaasi kadib warfidyeennada kula hadlay qolka nasashada martida madaxda ee madaarka magaalada Berbera ayaa tilmaamay muhiimaddii safarkii uu ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo midhihii ka dhashay iyo sidoo kale faa'iidada ay u lahaayeen dalka Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyey habmaamuuskii lagu qaabilay isaga iyo wafdiga uu horkacayo.
Asalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa aniga iyo wafdiga la socdaaba farxad weyn maanta noo inaanu kusoo noqonno, inaanu dal kusoo noqonno. Waxaanu muddo gaaban ugu maqnayn booqasho dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo dhan lagu martiqaaday. Waa dal aynu saaxiib nahay, xiriir badan inaga dhexeeyo, taariikh badan inaga dhexayso. Markii noogu horreysayna ma aha. Halkaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii waaweynada dalka ayaanu la kulannay, umaradii iyo dadkii meesha xukumayay baa aad iyo si weyna lagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka wada hadalnay xidhiirka labada dal ka dhexeeya, waxaanu ka wada hadalnay mucaawooyinkii iyo waxyaabihii aanu berigii hore aanu tagnana lagu ballan qaaday, wixii waddooyin lahaa, cusbitaalla lahaa, mashaariic kaloo biyaa lahaa iyo wixii kale mashaariicii laga fulin lahaa. Mashaariicda waxa ka hirgelay, waxaan ka hirgelinayba way jiraan. Waxayna ballan qaadeen inay wixii hadhayna, hadday cusbitaalla yihiin iyo hadday waddooyin yihiin, hadday biyo yihiinba, intaba ay fulin doonaan oo xilkii waajibaadkooda ay ka soo bixi doonaan. Waxayna noo ballan qaadeen inay mar walba taageero iyo muxuu ahay wanaag iyo la baal taagnaan doonaan Somaliland. Waxayna aada u muujiyeen inay danaynayaan inay dalka Somaliland qaybo ka mid ay maalgashadaan. Mas-uuliyiin dalkaa ka tirsan oo dalka iman doonta dhowaanna way jiraan, iyaguna siyaabo kala duwan, haddii xataa laga eego xagga muxuu ahay siyaasadda iyo xagga militariga iyo dhinacyo badan bay ka xiiseynayaan oo ay ka muxuu ahay haddii Alla ka dhigo ay wufudu inooga iman doonaan oo aanu halkaa kasii wada wari doonaa howlahooda. Marka waxaan u arkaynaa caam ahaan rixlo aad iyo aad u wanaagsan, waxtarna leh, qiimana inoo yeelan doonta. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada laga dhaxlay safaradii kala dambeeyey ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana Muuse Biixi Cabdi uu geestiisa saxaafadda ugu baaqay inay ka fogaadaan hadallada aan runta ku salaysnayn.
Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Dee waa waftiga qof boo had lahaa, madaxweynihii xoogaalka arrintaa ka ah waa ka warramay. Waxayna tuna anigu waxaan ku dari karaa un inay tahay magaalada saaye safarkani iyo safarkii Turka marka la isku daro in laba safar oo qiimo leh oo ay muujinayso inaynu hadda labada safarba aynu laba dowladood oo arrimaha Soomaalida gacan ku leh inaynu si buuxda ula macaamilnay oo buug cusub ula furanay ayaa taas dhacaysa, inkastoo xidho hore jiray Imaaraadka iyo Somaliland.
Haddana maanta heerkan madaxweynuhu la kulmay, madaxu la kulmay, hore looma kulmin. Marka waxaan arkaa inay tahay fursad wanaagsan oo siciida, insha Allahu tacaalaana kuwaas qaar la mid ah mustaqbalka laga gaari doono. Marka waxaan arki doonaa inay tahay guul.
Saxaafadda waxaad aada buunbuuniseen meesha waxaa loo tegayaa, waxaa lagu wada hadlayaa nimankii koonfureed, maxay ahayd, Soomaaliya iyo dowladdoodii baa in badan buunbuuniseen. Qoladiina saxaafaddu ummadda meel walba ka tuurteen. Waxaan idin xaqiijinayaa warkaa inaan waxba ka jirin. Halkan kagamaanaan tegin inaan la kulanno, halkaana ugumaanaan tegin dooc iyo dareen wax arrintaa haya. Madaxda Abu Dhabi nalamay soo qaadin, warkeed may hayn. Waa dhab waxay joogeen Qatar, maantana waxa laga yaaba inay yimaadaan Abu Dhabi, laakiin waxaynu ahayn laba dowladood iyo laba madaxweyne oo nin waliba hawsha qarankiisa iyo waajibaadkiisa uu wato oo aan cidina isla soo hadal qaadin. Marka waxaan doonayaa inaan aada u caddeeyo inaanay arrintaasi jirin. Weliba xan hoose iyo tu sare xataa xamxaan maanaan maqal, laakiin qoladiina miidyuhu aad ba arrintaa u qaadana, khaladna way ahayd, dadka war khalad ay gaarseen in warkaa laga bogsado. Midda waan ku daraya, haddii iyagoo laba horena u sheegnay waynu ku celinay, madaxweyne wuxu 100 sano hadday qaadanayso meel walbaynu ka nidhi, inagoo laba dowladood oo laba qarana oo wada hadli kara mooyaane nimankaa wax kale isugu mayno. Markay halkaas soo gaadhaan inaynu laba qaran oo wada hadli kara nahay oo siman sidii shirkii hore ayun baa laisu tegi karaa. Taa ummaddaa ka midaysan, mucaarid iyo muxaafid, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuna taas waa ka go'aan. Arrin laga shekeeyana ma aha. Faysalla waa nala joogay, markhaatiga ka weyn waa iyagaa la yidhi Faysalaha goorkiisa taala waxaan war balkaa nala arag xantii midiha baatee. Marka arrintaa laga bogsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaa la maalgashanaya? Waa shay maalgashigu waa noocee ay sameynayso Imaaraadka?
Somaliland maalgashigu anwaac badan buu yeelan, wadooyin buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa caafimaad buu yeelanayaa cusbitaalada qaarkood. Marka mashaariic kala duwanoo dib loo fasiri doono ay la iman doonaan markii hay-adaha ku shuqul leh ayay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Meeshaan tana soo hadal qaadno, jidka Ceerigaabo wuu dheer yahay, waa jid fududda ma aha, laakiin waa jid aanu kolleyba determine aanu ku laakiin runtii shir gaar ahaan looga soo ballan qaaday fulintiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa intaasi kadib waxaa loo gelbiyey guriga nasashada martida ee magaalada Berbera oo uu ku sugnaa habeenkii xalay.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiye. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiyo. Dabkiisii wa ka baxee birbidhaya caalamkii, dabkiisii wa ka baxee birbidhaya caalamkii, bidhantii si arkee. Nin bayrliyo xasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee bislaatay noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaatay noo hane.
Waxaana saaka arooryadii hore uu madaxweynuhu ka soo jarmaaday magaalada Berbera isagoo ku soo jeeda xarunta dalka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisu intii ay ku soo guda jireen socdaalkaasi dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waxaa si diiran ugu qaabilayey dadweynaha kala duwan ee ku sugnaa tuulooyinka iyo degmooyinka ku teedsan jidka dheer ee u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbera. Waxaana qaarkood ay ku qaabilayeen kuna soo dhoweynayeen calanka Somaliland iyo ciyaaro dhaqameed.
Maanta waxay ahayd maalin ka mid ah maalmaha curashada guga, waxaana intii jidka dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbere lagu soo guda jiray ka muuqday raxmaadka Eebe uu ku manaystay dhulka Somaliland. Roobabka ayaa si xidhiidh ah isku haystay deegaanada kala duwan ee ku teedsan jidkaasi. Madaxweynuhu markii uu soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa si aad u diiran loogu qaabilay, iyadoo dadweynaha ay madaxweynaha salaamayeen, halka madaxweynaha Somalilandna uu u gacan haadinayey dadweynaha Somaliland ee ku sugnaa magaalada Hargeysa una diyaarka ahaa soo dhoweyntiisa. Ilaa iyo laga soo bilaabo meesha laga soo galo magaalada Hargeysa ilaa iyo qasriga madaxtooyada ayaa dadweynuhu ay madaxweynaha u gacan haadinayeen, halka madaxweynaha Somalilandna uu ka salaamayey. Intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aanu idinka diyaarinay soo guryo noqoshada madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ee dalka Somaliland. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmi doono waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Sudi iyo habayntii Maxamed Caqli Hadi, anigoo Maasim Axmed Cawalaa iyo idinla socodsiinayay. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadaliyo maashaale, maanta waa ayaan aynu muuqano, magaceen magaceen hirgelay. Waa mahadaliyo maashaale, maanta waa ayaan aynu muuqano, magaceen magaceen hirgelay. Maashaale madaxweynihii marin toosaniyo midnimiyo sinaan nagu maamule. Maashaale madaxweynihii marin toosaniyo midnimiyo sinaan nagu maamule. Mabda'ayna iyo masiirkayna qaran mada loo dhan yahay ka dhex muujiyo, waan ku mahdine. Magaca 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 ha jiro, waad mutaysatee, magaca ha jiro, madaxweyneheyno, magaca ha jiro. Mabda'ayna iyo masiirkayna qaran mada loo dhan yahay ka dhex muujiyo, waan ku mahdine. Magaca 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 ha jiro, waad mutaysatee, magaca ha jiro,